Gabadh ayaa caloosheeda waxay soo dhigtay barta TikTok-ga, taasoo ay sheegtay inay la tacaalayso xaaladda caloosheeda oo aada u weynaatay, balse reer kumad ayaa ku daatay oo karbaashay gabadhaasi. Bal aynu eegno waxay ka qoreen gabadhaasi. Let's go.
Okay.
Dee waxaani calool bini'aadam ma aha, marka ayaynu isku ciyaareen. Tani waa calooshii loode. Hadhow ayay ku leedahay Faarax ayaa naa kale ila guursaday oo i ag seexanaya, alle baan ku dhaartee. Luuqa dhig oo ka carar, tani calool ku noqon maysee. Qoftani madaafiic maa lala dhacay, waxaan jeexjeex ka weyne. Daah dhammaaday baan u qabay wallaahi. Maaha Soomaali dila. Alla waa calooshii saaxiibaday, biliis Soomaaliya ammaan siiya. Waxaani calool miyaa mise waa maroodi? Wallaahi waan yaabanahay.